Saf gareen abaa, ii waran.
Waa fiicana xaaladda.
Abaa, waa fiicana, waa hurdaaye.
Ah, waxaan ku weydiiyey, maalmaha laguma arkina, maxaa dhacay walaalay? Arrinaa soo gaartay inaa mataqaana problem fara badan ku haysto. Marka maxaa ka jira walaalay? TikTokan laguma arkin, TikToka xitaa inaa iska tuurtayaa maqlay. See wax u jiraan? Bal cusub ay nooga sheekee, bal iiga sheekeey arrintaas.
Abaayoy macaaney, horta Ilhaanay, ha iduubin kowdhe.
Maya, maku duubaya cusub, ani waxaas ma aqaan, see ku duubaa walaalay?
Abaayo. Haa, thank you abaayo. Horta waxaa jira abaayoy, horta aniga baraha bulshada waa isticmaali jiray, gabar af dheerna waa ahaa, saan rabaan dadka u buufi jira, waa ogta, sax?
Sax.
Abaayo, waxaa igu dhacay ninkii waa taqaanaa soomaa, Deeqcadde?
Si fiican, haa.
Abaayoy, horta waa kala tagno, dadka diinta Islaamka u kala tagaan. Waxaa dhacday wiilkaas walaalkeeya wuxuu ugu sameeyey markaan isku cusbeyn abaayoy, waxaa jirto ani walaashay hata Ilhaani abaayoy waa kuu sheegay. Wallahi waxsaan ku hadlana ma aqaana abaayo macaanto. I'm so sorry abaayo.
Ha ooyna cusub ay.
Cusub, ha ooyin, ha ooyin cusub. Cusubay, Soomaali weyn baa meeshaan ku taagan.
Maya, abti kuma maqlayso, kuma maqlayso, mute baan geliyey. Abti aamus hadde, anigu waxaa waaye inaan fahansiiya ma rabo inaan mataqaana aad ku jirtaan, ma garatay? Tartiib.
Horta aniga oo maantay oo
Ha ooynin cusub abaayo macaanka, ha ooynin.
Waxaa dhacday sawir aniga aan leeyahay abaayoy oo aan qaarka hore waa ka asturna, qaarka dambe ii qaawan yahay oo waa iga haystaa. Waxaa dhacday ninkaas mar walba aqlaqumadiisa waa aragteen, wuxuu igu hanjabaa sawirkaas inuu soo dhigi doono, mustaqbalkaygana halkaas ku dhammaan doono. Aniga ilmaan leeyahay abaayo.
Cusubay, waxaan ku weydiinayaa.
Ilaa caayana ma rabo, dadka YouTube-kana ma rabo, fahanti? Xaaraan ka gelin, suga abaayo. Xaaraan aniga weligay ma gelin, kitaabaa ku maraya, baraha bulshadaa soo fadhiisanaya. Weligay ma sinaysan, weligay wax ma dhicin, weligay tuuga ma noqon. Ninkaas ninkaygu ahaa, haddaan anagoo galmaanayna xataa oga tuugo ninkaygu ahaa, laakiin waxaan ka qaraxsanahay mar walba hadlay qaxbo waa kusoo dhigaa, ceebtaadaan keena. Aniga abaayo stressaa qaadi rabaa 3 bilood hadda ku dhawaad. Wallahi shaqadayda abaayo xataa been kuusha baa, guriga waa luskuray rabaa, biilashi wax dhan waa la gooy. I don't care taagana, because dowladda ayakaa ila wareegayaan. Wadankan ayakaa ay caawinaayo, laakiin waxaaba khatar bu ku jiraaba. Wallahi billahi tala abaa inaa isdilaan ka baqaa. You know why? Cadow badan aan leeyahay, cadowga aan leeyahay Ilhaan, you know inaa abaayo TikTok qof kasta afka aan la geli jiray. Aniga ceebtayda surkayga oo qaawan xataa in la keena ma jecli, ma fahantay? Marka ninkaas abaayoy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka qof haddii loo dhaco asagaa u dhacay. Ilaahay maanta imaqlaayo, adduunka masiiba hadday jirto asaga Allah ku rido. Ficeeyu iga reebay 77 kiila ahaa, maantana 55 kiila mara abaayo. Waa baaba'ay, cunno waa ka go'ay. Waxaan kuuri aniga dhama qof waala camal oo kala ahay, waana la ibaarin maahane.
Waxaan ku weydiinaya.
I believe xataa maskaxaan inaan u baabaa, ma fahan? Weligay sigaar ma cabin, weligay shishe ma cabin, weligay qamri ma cabin. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Halis waxaan ugu jiraa inaan waasho, ma fahanti? Marka aniga waxaaban ka kharacansanahay abaa, mi maqli lahayn? Sorry abaa, buuqaan galaa umalayna, waa iska aamusa.
Maya, caadi aba, isdeji, hana ooynin, bal si tartiiba wax iigu sheeg. Hadda anaa kula hadlayo moogta cusubay, si tartiib wax iigu sheeg, see wax u jiraan.
Abaaye, marka aniga wallahi xaaladayda ma fiicno. Aniga dadka inaas la shakastaan jecela, stresska waxaa TikTok loo furta abaaye, ina qool waxaa jira oo muslim diimeed aan ku jiri jiray, waa kasoo tegay TikToka, iska waa iska nifsaa. Haddaan qof u fuulo wuxuu leeyahay Daarood caay, waa aragteen oo qof kasta uu ogyahay Daarood ba u fuulo meeg wuxuu qol soo furana way caayna.
Shaqaysan jira abaya, qabiilkaas caayo ku
Haa abaya, qabiilada hadda 4 bilood furanaya anoo qabiil caayna may aragteen, qabiil oo dhan waa ka cararay. Maskaxdaydaa degtay hadda xoogaa waa degay, laakiin hadda waxa wuxuu soo celi sheekadii habeen dhowata ugu dambeysay, qaxbo waa kusoo dhigaya, Habargidir waa ogaa doontaa taan ku dhigo, waxaasuu abaa idhahaya. Marka waxaa isleeyahay qofkan qof maskaxaan u fadhiya maa, waa qof balwad leh. Waxaan isleeyahay sawirkayga aniga dhile ma ahayn, ninkaygu ahaye, waay uu iigu hanjabaa uu leeyahay waa usoo dhigaa abaayo. Aniga hadee Soomaaliya hadda fiiri, aniga waxaan rabaa abaayo publica inaa geyso oo Soomaali iiba dhigto, oo welibana waxaan jecla Ilhaani in aniga si fiican la iiga hadla haddaa walaashay tahay garab aa isiiso, oo welibana la iga caawiyo looyarkii ninkaas maxkamadda ii saari lahaa, fiyaanow degaya, adreeskiisa haya. Haddii sawirkaygo qoortayda qaawinta lasoo dhigo, you know why abaayo, gurigayga hadda waa dayici rabaa oo 3 bilood, wallaahi oo bilood tala Ilaahan ku dhaw xiran yahay gurigayga. Oo maanta waxaan ku dhahay shan cunug oo waxaan ku dhahay aabba lahayn oo hooyo lahayn oo hal sano gudahooda ku dhintay aan korinooyaa, 2000 ugu weyn, cunug ugu weyn, ma fahantay? Laba gabdhood oo yar oo mataamaha korsada abaayo oo maanta qaangaar ahayn.
Abaayo, wallaahi oo bilaa watallahi, mararka qaarkood waxaa israa ma isbaraysaa. You know why? Silica aan ku noolahay, walwalka aan ku noolahay, stresska oo igeliyay. Ilaahay waxaan ka baryay dhasha Ilaahay inuu horta dhal maba haystabo. Afar cunugoo haystaa, afartana gaaladaa kala wareegto, hal cunugoo maanta hoosta jooga lama arko. Naagtii ugu dambeyd wata dareenka isku dhigtay, anaa usoo harsan, anigiina waa kala diin islaan ku kala baxan. Wallaahi waxaan ku fakaraa mararka qaarkood, why aad qofkaas u gursatay? Dana calafka horta moogtay, abaayo, waa muhiim. Aniga hadda waxaan ka walwalaa maskaxdayda dhan, waxaan isleeyahay gabar sharaf laa tahay, muslimadaa tahay, weligaa ma aadan sinaysa, see u iigu hanjabaa sawirkaaga banaanka soo dhiga, abaayo?
Mid baan ku weydiinayaa, maadaama ninkan dhibaatooyin badan uu kuu geystay, mataqaanaa wax dee dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ma u sheegto, ma u gudbisa arrintaada?
Waa ogyihiin, abaay. Laba jeera u tagay ani, ehelkayga dhow ay la socdaan. Laba jeera, abaay, u tagay, labada jeerba sawirka waa soo dilgareeyay, wuuna iga daba keena sawirada, ma fahanti? Labada jeerba sawirada wuu iga daba keena, abaay.
Cosabay, fiiri, wuxuu kaa haaya, abbaay, sawir qaab ma sawir adigu aad qaawantuu kaa haya, mase sawiruu kaa haya, mase video kaa haya, maxay?
Maya, video maan, abaayo, waa sawir aniga, abaayo, ilaahan ka baqa, waa sawir qaarkayga dambe qaawan yahay.
Okay, qaabkuu kaaga helay
Cawradayda dambe waa qaawanta, laakiin qaarka hore waa asturanahay.
Sawirkaas qaabkuu kaaga helay markaad bixinaysay ama markaad
Markaan guursaday aniga, abaayo, fiiri, ilmaha hoos kama dhalin. Markii la mehersaday waxaa dhacday, waxaan ku wuxuu ugu dhahay, na adiga ma dhashooya? Taas waxaan ku dhahay weligay ma dhalin, ma fahmi?
Sax.
Micnaha waa iscadaynayay in caloosha layga qalo, calooshaan tusaayay, ma fahanti? Sawirkii marka waa laygu gadan, ninkaan aniga i qabo sawir kaa qaadana maba isdhayn, ma fahanti?
Waa garta.
Marka aniga TikTok hadda waa, abaa, waa dilgareeyey, because saaka waxaan dabca waxyar inaan ka hadla, haddana waxaan go'aan ku gaaray, abaa, inaan isgon, because waxa waa qof iga celinaa malihi. Curad maanta weyn oo aniga ila dhasho, nin weyn eh ma qabo, anaa cid u weyn. Waxaan dhahaa aaba beestid, dadkaygii maanta Yurub ma joogaan oo waxay jiraan Africa. Qof i caawinaayo maanta Habargedir hadday noqotaan, Habargedirna dabada waxay u kilkilaa waa aragtaa, abaay. Dadkii u kilkilaa waa aragtaa. Hadda fiiri, Mukhtaar ninka la dhahaayo iyo ninka la dhahaayo Deeq, maanta waxaa dembi badan waa ninka la dhahaayo Deeq, because Deeq anuu itoojgareeya, Mukhtaar qof maba abiyusabo. Aniga laakiin abiyus uga haystaa, qof kastana wuu ujeedaa. Saddex jeeraan publica soo fadhiista ka hooye, markhaatiya laga ahaa. Intaas waxaan isdhahay ceebtiisa qari haniyeey haddaa aad waramin. Laakiin aniga haddiiba calafkeeni dhammaado oo maanta aan kala tagno oo aan ishaysan oo WhatsApp xataa layska garaacayo, qof maanta dhexdooda ku dhex jira aysa ogin.